Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah: hoggaanka sare ee ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa hadda leh kulan deg deg ah oo looga hadlaya sidii laga yeeli lahaa faragelinta ka imaanaysa dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaanka ciidanka SSC Khaatumo oo laga cabsi qabo inay dagaal ku dhawaaqaan iyo kulanka hadda ka socda magaalada Laascaanood ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu ku howlan yahay inuu soo saaro digreeto madaxweyne oo uu ku leeyahay waxaan guddoomiyaal gobol u magacaabay gobolada Sool iyo Sanaag oo maamul goboleedka SSC Khaatumo laga dhisayo. Deni oo qaadaya tallaabooyin horle oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo ayaan qodobadana qayb ka noqon doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Jamaal Maxamed Xasan, ninka ugu saameynta badan beesha Warsangeli, iyo ciidamo oo wato oo goordhow ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirka aya ka tashiga SSC Khaatumo ayuu ka qaybgelayaa, faahfaahinta waan kuu hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa diyaaradaha dagaalka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo duqeymo la dhacay beero Al-Shabaab ay ku qarinayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale baaruuda laga sameeyo budada. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa hesho wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray waa inaad like saartaa si aad wararkeena dambe ula socotid. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligan aan idila hadlayo waxaa ka socda kulan deg deg ah oo u dhexeeya dhammaan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Bahda warfidiyeenka ayaa loo ogolaaday keliya inay muuqaalo ka kooban ka qaataan goobta uu shirku ka socdo, iyada oo hadda lasoo welinayo in shirka diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin xaaladda ka soo cusboonaatay Puntland iyo faragelinta ka imaanaysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha kulanka ka qaybgalaysa ayaa lasoo werinayaa in ay kala yihiin taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, taliyaha ciidanka biliiska gobolada Sool iyo Sanaag ee SSC Khaatumo, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, taliyaha ciidanka howlgelinta iyo taliyaha ciidanka lugta SSC Khaatumo. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka intiisa badan diiradda lagu saari doono ammaanka guud ee SSC Khaatumo iyo waxyaabaha laga filan karo inay Puntland ay ku dhaqaaqaan. Waxaa laga cabsi qabaa saraakiishu saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan war aan la filayn oo ah inay ku dhawaaqayaan dagaal xoog leh oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan u tafaxaydanaya burburinta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ragga kulanka la filaya inay kasoo muuqdaan oo ay ka qayb galaan waxaa ka mid ah Cabdimadoobe oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha ugu waaweyn SSC Khaatumo, ninkan oo loo arko inuu yahay ragga ugu miisaanka culus ee markaan la dagaalami kara dowlad goboleedka Puntland haddii ay isku dayaan inay weerar soo qaadaan. Xogaha iyo macluumaadka aan helnay waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay tabashooyinka ay qabaan saraakiisha ee SSC Khaatumo ayaa gaartay meesha ugu sarreysa, iyada oo saraakiisha laga cabsi qabayba inay mar hore ku dhawaaqaan guluf dagaal, balse waxaa la sheegay in ay arrinkaasi ka hortageen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo. Maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ka jawaabay faragelinta ka imaanaysa Puntland waxay sheegeen in haba yaraatee aysan u dul qaadan doonin faragelin walba oo ka timaada dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin deg dega. Musharax madaxweyne oo ka mid ah ragga ugu saameynta badan islamarkaana ka mid ah ragga ciidamada ugu culus wata ayaa isna wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidamada ku biiriyo SSC Khaatumo haddii la isku dayo in duulaan lagu soo qaado. Macluumaad aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay bannaanka yimaadeen sidoo kale macluumaad iyo warar sheegaya in SSC Khaatumo iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee saraakiisha ah ay sidoo kale ka shireen in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin deg deg ah oo ay ka mid tahay in minjaxaabin lagu sameeyo maamulka SSC Khaatumo haddii xilligan laisku daya baa la yidhi ama iskuday uu ka yimaado dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid macluumaadka iyo wararka sheegaya in SSC Khaatumo ay doonayaan xilligan inaysan xabad ku ridin dhinacaas iyo maamul goboleedka kale ee ay xifaaltamayaan Puntland, laakiin haddii laga fursan waayo xabaddu mar ay fakato aan la ilaawi doonin, ayuu yidhi sargaal ka mid ah kuwa ka qaybgelaya kulanka ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la filayaa in dhowrka saac ee soo aadan ay wax weyn isbedelaan haddii si deg deg ah uusan Siciid Cabdulaahi Deni u joojin faragelinta uu ku hayo maamul goboleedka SSC Khaatumo, ayuu yidhi sargaal aan la hadalnay oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Waanwaan ayaa jirtay labada dhinaca, laakiin Deni xaaladdu siday hadda u muuqato waa nin aanan xilligan diyaar u ahayn in uu markaasi ka tanaasulo damiciisa waalan ee la xiriira arrimaha Sool iyo Sanaag, isagoo xilligan aaminsan in arrinta keliya ee lagu xallin karo ama xal looga gaari karo aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo ay tahay in isaga la hoosgeeyo, tan oo aysan sinaba ugu cuntamayn cid walba oo ka soo horjeeda jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Waxay ku soo kordha saaxiibayaal haddii Allah awoodalo uu raalli ka noqdo kulamada u socda saraakiisha SSC Khaatumo iyo xaaladdu halka ay ku biyo shubato, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena xiga. Markana waxaan eegayaa qodobadeena kale ee Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo werinayaa inuu qaadayo tallaabooyin dab ku sii shidi kara xiisadda ka alowsan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rag madax adag oo la taliyaashiisa ah waxay kula taliyeen inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana maamul goboleedka SSC Khaatumo, maadaama shalay warqad ka soo baxday SSC waa Puntland lagu sheegay in haba yaraatee aysan Puntland aqoonsaneyn maamul ka dhisan SSC Khaatumo. Ayaa hadda macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni xataa lagula talinayo inuu magacaabo guddoomiyaal gobol oo kala qaabilsan Sool iyo Sanaag. Macluumaadaan helnay ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay Deni wuxuu aad ula shiray rag isaga u dhow dhow oo arrimaha ciidamada kala shaqeeya, iyaga oo dhinacyadu ay u soo jeediyeen in Deni uu qaado tallaabooyin deg deg ah oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Tallaabooyinkaas ayaa la sheegay inay ugu waaweyn yihiin in maamul goboleedka SSC Khaatumo culays la saaro. Deni markii uu ku fashilmay inuu wax ka qabto shirka aayakatashiga SSC Khaatumo ee socda, waxaa la sheegay inuu qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn. Tallaabooyinkaasi dabcan waxa ugu waaweyn, sidaan hore idinkugu soo sheegay, inuu yidhaahdo maamul goboleedka SSC Khaatumo maba aqoonsanin, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dabcan dul hoganaysa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Fadeexadda waxaa la sheegay si ay maamul goboleedka SSC Khaatumo iskaga dhaqaan waa inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah, tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in SSC Khaatumo ay ciidamadooda kala baxaan buuraha Calmiskaad, iyo in sidaasi lamid a cunaqabateyn la saaro dowlad goboleedka Puntland si culays iyo cadaadis loo saaro hogaamiyaha waa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa wareedyo kale ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale banaanka yimid macluumaadka iyo wararka sheegaya in marba markaa ka dambeysa laga cabsi qabo in xiisadda labada dhinac ay gaarto meel sare, tan oo loo arko inay tahay fariintii ugu dambeysay oo markaasi loo dirayo SSC oo ku aadan inaysan xaaladda markaa wax ka bedelaan oo ay markaasi xaaladda qaboojiyaan. Markaad eegto Deni tallaabooyinka uu qaaday dhowrkii saacee lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay dab ku shidi doonaan xaaladda aan awalba cagaha badan ku taagneyn ee SSC Khaatumo, iyada oo dhinacyada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolna loo sheegay inay xaaladan oo kale aysan indhaha ka fiirsan, iyaguna ay qaadaan tallaabooyin deg dega si xanuunka iyo culeyska loo dareensiiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markan ku xadgudbay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Cara ayaa la sheegay inay ka keentay Deni inuu shalay ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo maba aqoonsini maamulka SSC Khaatumo, tan oo dadka arrimahan falanqeeya ay leeyihiin waa wax aada loola yaabo. Qodobadeena kale ayaanu kusii soconaynaa saaxiibayaal. Jamaal Maxamed Xasan oo ah nin reer Sanaag ah, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale ragga ugu dhow dhow ee Nabad iyo Nolol, haddana ka mid ah madaxda urur goboleedka IGAD, ayaa goordhow waxa uu ka degay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jamaal Maxamed Xasan boorarkiisa ayaa lagu dhejiyey meel walba oo ka mid ah magaalada Laascaanood. Waa mid ka mid ah ragga ugu saameynta badan gobolka Sanaag, waana nin loo arko haddii uu Laascaano tago oo musharaxnimada uu ku dhawaaqo inay wax weyn u goyn karto musharaxnimadiisu.
Macluumaadkan hadda helnay waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay Jamaal wuxuu aad uga shaqaynayey arrimo ku saabsan sidii loo dejin lahaa xaaladda Dhahar, isagoo markaasi amray in ciqaab adag la marsiiyo cid walba oo ku lug leh arrimaha halkaasi ka taagan. Jamaal waxaa la filayaa in sidoo kale uu qayb ka noqdo wufuud heer caalami ah oo tegi doonta gobolka Sanaag si ay arrimahan u qaboojiyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Jamaal uu isku sharaxayo xilka madaxweynaha SSC Khaatumo, maadaama ay midoobayaan SSC iyo sidoo kale ama aan dhehe Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa hadda lasoo werinayaa bal in la mideeyo musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyada oo durbo shakhsiyaad ay la kala sasafanayaan arrimaha hadda taagan. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa dhowrkii saace lasoo dhaafay in Jamaal Maxamed Xasan uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in xiisadda isagu uu dejin doono, Sanaagna uu tegi doono, tan oo loo arkay inay tahay fursad muhiim u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo, maadaama ninkan uu yahay nin khibrad leh, awood leh, aadna u yaqaana xaaladahan oo loo arko inuu wax weyn ka tari karo xaaladda gobolka Sanaaga. Markanna waxaan eegaynaa qodobadeena kale ee wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in gobolka Jubbada Dhexe goordhow duqaymo diyaaradeed ee ka dhaceen. Duqaymaha waxaa la sheegay in lala egtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay xilligaasi wadeen inay beero ku qariyaan waxyaabaha maanka duuriya, baaruudda iyo sidoo kale agabyo kale oo laga sameeyo qaraxyada oo Al-Shabaab ay beer ku qarinayeen ayaa la duqeeyey. Xubno muhiim oo aan la hadalnay waxay sheegeen in duqeymuhu ay ahaayeen kuwo aada u culus, islamarkaana si weyn looga dareemay gudaha gobolka Jubbada Dhexe. Qaraxyada ayaa laga maqlay banaanka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna wararku leeyihiin ragga la dilay ama la duqeeyey waxay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkaasoo deg deg ahaa iyana waxay kusoo kordha wararkeena dambe. Intaas ayaan ku ekeenaya wararkeenii.